Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaarihii. Waa maalinimo Isniina, qodobo badan baanu soo qaadan doona oo cayaaraha ku saabsan. Chelsea oo maanta cayaaraysa, weliba haddii ay guulaystaan kala wareegayso Arsenal, Tottenham iyo Manchester boosaska hore, oo caawa Blue waxay ku seexan doonaan haddii ay ka badiyaan West Ham booska saddexaad ee cayaaraha Premier League. Oo baryahan waa kaaye boosaskii afarta sare waa koob isku bedelayo. Rakitic oo la ogaaday hadda inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha uu qeyb ka yahay. Gareth Bale oo la ogaaday inuu Madrid isaga tegi doono iyo kooxuhu ku biiri doono. James oo ka waayay boos kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. La Ligu ma iska lahan Real Madrid, mana lahan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo La Ligan Barcelona baa gacanta ku haysato iska leh. Wali waxaan ciyaaruhu kusoo qaadan doonaa maanta Boateng oo ka carooday kursigii keedka, hadduuba dib ugu xumaanayaayo, adiga isu keenaya u dulqaado, iyo Lohas oo garsoori doona cayaarta weyn ee Liverpool iyo Porto. Pepna wuxuu leeyahay, reer Liverpool maxay yidhahdeen? Semifinalkan waa noo cadiya ma yidhahdeen buu yidhi. Ha war anugu kahor Champions League afraad baan rabaa. Taas waxay ka dhigan tahay Pep inuu leeyahay Liverpool anigaaba soo reebaya. Iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha oo uu qayb ka yahay ciyaarihii FA Cup-ka oo wacdaro weyn ay dhigeen Diney iyo Deulofeu, City iyo Watford oo isu soo haray markan. Bal haddaba warkii oo faahfaahsan. Waayahay, caawa cayaaraha la ciyaarayo hal ciyaarood baa jiri doonta, waana Chelsea iyo West Ham. Waxaanay ciyaarta soo geli doontaa 10-ka habeennin bay ciyaarta soo geli doontaayo. Haddaba kadib markii shalay Arsenal lumiyeen fursadoodii inay badiyaan, Chelsea haddii ay caawa soo badiso, intay kasoo kacdo booska shanaad bay waxay tegi doonaan booska saddexaad ee cayaaraha Premier League. Waxaanay hadda haystaan Blue dhibco gaaraya 63 dhibcood, iyagoo Arsenal oo afraad ku jirta waxay haystaan min 63 dhibcood. 64 dhibcoodna waxaa haysata Tottenham, oo haddii ay caawa Blue soo adkaadaan booska saddexaad bay caawa ku hoynayaan, oo Chelsea caawa waa istariixi karaysaa. Wallow ogow, Chelsea markaa ay cayaari doonto kulamo ka badan kuwa kanoo, yacni iyagu waxay caawa cayaari doonaan kulankoodii 33aad ee horyaalka bay cayaari doonaan, wallow kooxahan kale iyana kulankooda dib ay ka ciyaari doonaan. Marka Blue caawa West Ham ayay ku dhagan yihiin oo ay ciyaarayaan 10-ka habeenimo, waxaana lagu ciyaarayaa Stamford Bridge. Marka Chelsea caawa booska saddexaad bay galayaan. Maalmo booska saddexaad mar Tottenham gale, mar Arsenal galayso, mar Chelsea. Waa kan waxa weeyaan kuwa kanu mashaqaystayaasha ah saacan bay kaalmo isku haystaanoo marka Liverpool iyo Manchester City ay ka hadlayaan horyaalku anigaa qaadaya ma qaadaysid ay isku haystaan, iyana waxay ka hadlayaan boos afraad iyo boos saddexaad bay ku dagaalayaan. Booskii saddexaad iyo afraad ba wuxuu baryahan iska noqday Kooba. Hudson Odoi ayaa laga yaabaa kulankiisii labaad isku xiga inuu kusoo bilowdo safka koowaad ee kooxdan markii ugu horeysay. Kulankii labaad xiriir baa lagu yaabaa inuu maanta ciyaaro, maxaa yeelay wiilkan waa loo bogay. Wiilkan cimaamad ayuu leeyahay walle, marka la arko wiilkan qaab ciyaareedku waa fiican yahay, caawinana waa leeyahayo. Wiilkan markaas barbardhigo Hazard yaraantiisii, xilliga hadda uu oday uu jiro, da-da oday jiro, markuu hot ki jiray Hazard, markuu jiray goolasha iyo caawinada uu haystay hadda uu haysto Odoi baa ka badan intuu Hazard haystay. Walow Hazard maalin dhoweyd uu yiri Hudson Odoi waa wiil fiican, laakiin berigay aan anigu yaraa anigaa ka fiicnaa buu leeyahay, markaan da'diisa oon kalan ahaa anigaa ka fiicnaa buu, laakiin marka taariikhdu la fiiriyey oo dib loo raacay Hazard waqtigaa uu Faransiiska ka ciyaarayay iyo wiilkan marka la isbarbardhigo, wiilkan ayaa ka kulug lahaansho gool badan oo caawinta iyo dhanka goolasha. Marka Hudson Odoi qaabku ku socdo waa qaab khatar badan. Alonso iyo Pedro ayaa ciyaartu caawa shaki laga gelinaya. Higuain, Willian iyo Parley ayaa iyanu dib ugu soo noqon doona kadib markii maalintii Jimcihii la nasiiyey. Felipe Anderson ayaa dib isaguna ugu soo noqonaya kooxda West Ham kadib muddo uu dhaawac kaga maqnaayo. Walaa caawa balaaya usoo noqonaysa kuwa kanbe. Blue unbeaten 12-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen kuwa kan tan iyo guuldaradii kuwanka kasoo gaartay 2002-dii. Yacni West Ham muddooyinkanba bridge tagaan kumaynu soo adkaan tan iyo 2002-dii, muddooyinkanba Chelsea unba adkaanaysay. Chelsea ayaana awood u leh marka kanu inay samayso in saddex ciyaarood isku xiga ay Premier League ku adkaan karto markii ugu horreysay garoonkooda tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan, oo shantii ciyaar ugu horreeyba ay ku badiyeen. Marka haddii caawa Blue ay ku adkaato gurigoodu, waxay noqonaysaa saddex ciyaar isku xiga inay ku adkaadeen garoonkoodu oo baryahan baanu dhicin. Dhanka kalena Chelsea habeenka Isniintu lagama qaban karo. Habeenka Isniinta Chelsea aad bay u khatar badan tahayo, Isniinuhu habeen fiican buu yahay Chelsea. Ma dhicin in Chelsea laga badiyo cayaar ka tirsan Premier League tan iyo December 1994-tii. Waxay badiyeen 11 ciyaarood, waxaanay bareejo galeen shan, saddex jeer bay bareejo galeen tan iyo markaas. Marka Chelsea maanu dhicinba in habeen Isniin caawo kale oo ay ciyaarayso in laga badiyo tan iyo 94-tii.
Weliba Chelsea gurigoodu xilli ciyaareedka difaac fiican bay ku haystaayo, 10 gool baa laga dhaliyo gurigooda loogu dhaliyo, waa rikoor aad u fiican. Weliba Giroud ayaa 9 gool dhaliyo 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu West Ham ka hor yimaaday, lixna waa ka dhaliyey, saddexna waa ku caawiyey. Chicharito ayaa Chelsea dhibi jiray weligiina, caawa ka hor imaan doonaayo. Hadda Chicharito wuxuu caawa doonaya inuu noqdo ciyaartoogii shanaad ee Premier League shan ciyaar isku xiga banaanka gool kusoo dhaliya, yacni kulamada banaanku shan kul isku xiga gool kusoo dhaliyo. Marka waa kaya caawa Chelsea 10-ka habeenimo. Kolba caawa reer Arsenal iyo reer Manchester iyo reer Tottenham waa mucaarado, waxay jeclaan lahaayeen in caawa Tottenham la garaaco sidii shalay loogu fariistay oo gambaro loogu dhigtay Arsenal looguna adkeeyay inuu u rabi lahaayeen. Waaryaer Arsenalow, shalay gambarkood dadka mucaaradka waa ku gambar dhigteen, gambarkooduna ma khasaarin oo si lagugu adkeynayay. Bilowga inta gool lagaaga dhaliyay baa lagugu adkeeyo, 90-ka lagugu dhameeyey. War caawa gambar dhigta, waariko u karsada ciyaarta tahayo, yacni shaah u karsado ciyaartu adkeeya, Chelsea iska adkeeya. West Ham wax waa laga sugaa wallahi. West Ham waxa ugu khatarta badan waa West Ham, idaaba iska adage, yac le hor usii dhaho, yacni gambara u dhigta ciyaarta tahayo, blue ku dhaga caawa haddaadba ku dhigi karaysaanba. Baryahan Hazard iska kacsan iyo Hudson Odoi. Waayahayo, bal markaan wararka ugu muhiimsan maanta cayaaruhu iyo barnaamijkeenu baanu eegi doonaa. FA Cupka waxaa isu soo haray finalkiisa labada kooxood ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Watford. Taageerayaasha Man City waxay shalay ku duceysanayeen oo ay lahaayeen: "Ar Ilaah, Wolves ha naga harto, Wolves balaayo weeyaan." Wolves wiilasha Nuno shalay waa la reebay oo Nuno iyo wiilashiisa madaxa adag ee Wolves waxaa meel saaray kuwa kale madaxa adag ee Watford. Waxaa la jirtay in laba gool ay ku horumareen ciyaartooga kooxda Wolves. Jimenez ayaan intuu gool dhaliyayba sidii musaaricadii oo kale wejiga wax gashtay oo yaa maaskaraystayba, laakiin mar dambe laga daba yimaadayo inta gool laga dhaliyay Deulofeu baa soo galay oo ka bareejiyay ciyaarto. Maya, Deulofeu baa soo galay oo 2-1 ciyaartu ka dhigayo, kadibna Diinay baa dhammaadkii hore loo dhigayo, 2-2 ciyaartu noqotay. City yes ay lahaayeen oo yacni waxay leeyihiin Watford baaba nooron bay leeyihiin inta Wolves noo soo bixi lahayd. Kadibna waqtigii dheeriga lagu diray ciyaartu Deulofeu mar kale ka dhaliyo. Deulofeu ayaana ku wax kaleyo kuwa kaayo Pep Guardiola macalinkiisa hore ayuu ka hor imaan doonaayo. City iyo Watford baana isu soo haray, Watford baana 3 gool iyo 2 gool ku garaacday wiilashii Nuno ee Wolves oo sanadkan soo garaacay kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Ar Watford aad leedihiin waa noo ronta ama balaayadu wacateen bareer City ow, waxay leeyihiin war Wolves noo daran, ha Wolves noo daran, Watford baa noo ron. Waxay hadda kuwa kan u ciyaarayaan FA Cup-ka. Maalinta finalkiisu waxay tahay Sabti 18-ka bisha May ee soo aadan. Marka waa kayo City Watford waa isu soo haray finalka kama dambaysta ah. Armala joogu he Watfordna ama idinku wax kalaysaayo. Shalay dhan reer City waxay diidanayeen inay soo baxdo Wolves. Xalay ciyaartu dhanba waxay ku adkeynayeen Wolves oo Watford bay taageersanaayeen. Ar amad balaayo wacateenba, ilmaha ilma ma ahan kuwaan, ilmo kaloo madax adag waa laba madax adag lay ahaayeen, hal madax adag baa kuu soo baxay, wallow la kala madax adag yahay. Ilmahaas Wolves madax adeega ku jajabay. Manchester weydii iyo Liverpool weydii, iyagaa kuu sheegayo dhibkay kuwa kaa lagu qabay karo. Akhbaaraadka maanta ku muhiimsan cayaarahana waxaa ka mid ah La Gazzetta dello Sport oo wargeys weyn oo kasoo baxa Talyaanigu wuxuu caddaynayaa Rakitic inuu doortay kooxda kubadda cagta ee Juventus oo uu aqbalay inuu kooxda ku biro. Waxaanay wararku leeyihiin Rakitic uu isaga tagaya kooxda kubadda cagta Barcelona maadaama uu imaanaya cayaartooga Frenkie de Jong. Frenkie ayaana kusoo food labaa layiri kooxda Barcelona. Waxaanu dareemayaa layiri Rakitic inaanu meeshan oon boos joogto dib dambe ugu helin. Waxaana mar walba uu ninkan ku celin jiray inuu rabo inuu sii joogo Barcelona, laakiin wuxuu dareemayaa inay tahay waqtigii uu isaga go'aansan lahaa inuu halkan isaga baxo. 31 jirkan haddii uu ka tagay Barcelona, waxay La Gazzetta cadaynaysaa inuu Juventus uu rabo uu ku biirayo. Marka xataa waxay warar ku leeyihiin wuuba aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka Rakitic waxay warar ku leeyihiin waxa uu rabaa inuu isaga tago Barca, hadduuna baxayo inuu aado Juventus buu doonayayo, sababtoo imaanshaha De Jong ayaa ka dhigaya inuu ku booswayn karo meesha tanu. Dhanka kalena lacag Barcelona way u fiican tahay ninka lacag ku hesho, sababtoo ah waxay qayb ka dhigayaan iibka ciyaartooga De Ligt oo ah nin kaloo ay Ajax ka soo wataan. Marka Rakitic, Gazzetta waxay leedahay Rakitic waa socoyaa. Dhanka wararka ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa kamid ah Kevin De Bruyne oo Manchester City kamid ah. Wuxuu leeyahay war waxba yaa nooga cabsiina garoonka cusub ee Tottenham ay ku ciyaarayso. Tottenham ayaa dhisatay garoon 1 bilyan ku dhisan, waana White Hart Lane-kii hore baa dib loo cusboonaysiiyo, aad loo qurxiyey, waa New White Hart Lane. Waxaana garoonka lagu martiqaadi doonaa Talaadada Manchester City ay Champions League ku ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay De Bruyne waxba kama walwalayo garoonka kaa buu leeyahay, anigu Tottenham waan aqaanaa, waa Tottenham, waxba yaan garoonkii wax kale laga dhigay buu leeyahay. Anu kama walwalayo leeyahay garoonkoodu, kaliya waxaan ka fikiraya kooxda aan la ciyaarino. Qof walba wuxuu ka hadlayaa garoon, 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 garoon. War muxuu garoon naga qaadaya uu leeyahay. Kolba waa kaayo, wuxuu leeyahay waxba aan ka fikirayo, waxba aan isku walwalsiinay ma jirto in Tottenham ay garoon yeelatay oo cusub aan ku ciyaarino. Waa Tottenham aan garanayno. Tottenham soo Tottenham ma ahan amay Tottenham yaalo noqonaysaa? Maya, waan ugu tagaynaa garoonkeeda cusub.
Waxba ha nooga dhigin wax kale uu leeyahay. Yacni aad baa garoonka loo bunu cali aba Tottenham baa garoon dhistay, garoonkeeda cusbaad u socotaan. War waxba nooga dhigin buu leeyahay, meeshaan ugu tagaynaaye. Dibro marka wuxuu leeyahay waxba yaan lee bunbuunin garoonkeedu. Waxaa kaloo ugu miisan maanta cayaaraha oo wiilashii Ajax ee dhibka badnaa waxay fariin u direen Cristiano Ronaldo. Juventus baa fariin loo dirayba, odaygii iyo Juventus ayaa fariin cad loo diray. Waxaana uu cayaaryahanka Tagliafico oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Ajax, welina Argentina, wuxuu leeyahay: annagu weli waxaan nahay kuwaan cabsanin. Go-aankeena markaan Madrid la ciyaarinay ayaan haddana leenahay markaan Juventus la ciyaarino. Runtii annagu iyagu waan ognahay waa koox weyn, Ronaldo bay haystaan, laakiin annagu marna cabsi namaga gelaysuu leeyahay inaan Juventus la ciyaarno. Sidii aan Madrid ugu ciyaarnay oo kale baan iyana ula ciyaarayna. Haddaba ogaadu leeyahay, Juventuseeda kama cabsanayno. Reer Ronaldo ogaada, inaan cabsanaad malaysaan buu yidhi, inaan cabsanaysaan baad malaysaan, annagu ma cabsanayno. Waxaan nahay cabsi la'aan. Go-aankan Madrid ku aadnay oo aan garoonkooda ku soo ciyaarnay sida gurigeena oo kale baan halkaa u tagi doonaa, natiijo fiicanna kusoo qaadan doona, ayuu leeyahay cayaartooga la yidhaahdo Nicolas Tagliafico. Marka Ronaldo Juventus buu u digay, wuxuu leeyahay: haddaad u malaysaan inaan idinka cabsanayno, annagu Madrid cabsi la'aan baan kula ciyaarnay, idinkuna idinkama cabsanayno. Waa kaa xilli ciyaarta Juventus uu ugu soo noqon doono dib ciyaartooga Cristiano Ronaldo. Marka Ajax Real Madrid bay dhulka la gediyeene, laakiin meeshaas balaayheliyaha jiro, Ronaldo balaayhelihiya meeshaas jiro, kaasoo meesha joogo waxba lagama qaban karo. Xataa haddii kulan kuwaad ay badiyaan, waxaa laga yaabaa inuu ciyaartiis dib usoo natiijada dib usoo celiya laga yaabaayo. War waad arki doonaa Ajaxay, idinku cumad kutuur baa tihiin, waxaad soo samayseen weli waa laidin aamini karaa, laakiin kii xagga jiro Master Champions League kaasaa lagu hamaanka goynaynaa, kaasuu yaaqay basaad yeeshaan, waan arki doonaa. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan ee maanta cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartoy u ciyaara kooxda Crystal Palace oo la yihahdo Luko Milivojevic ayaa eegaya sanadkan inuu rikoor la yaab leh oo rigoorooyinka ka sameeyo ciyaaraha Premier League. Ninkan xilli ciyaareedkan Luko la yidhaahdo oo Luko Milivojevic, waa Milivojevic, ninkanu 10 darbajasa ama 10 rigoore ayuu xilli ciyaareedkan ka dhaliyay ciyaaraha Premier League. Waxaanu hadda doonayaa rikoorka ninka ugu rigoore dhalin badnaa xilli ciyaareed gudihii Premier League, Andy Johnson, oo 11 rigoore hadda ka horba dhaliyay. Marka ciyaartooyga Crystal Palace u ciyaara wuxuu doonaya dhanka rikoorka rigooro inuu meel fiican ka gaaro. 2004-tii, 2005-tii Andre Johnson ayaa 11 rigooro xilli ciyaareed gudihii dhaliyay. Ninkan hadda 10 rigooro maraya. Steven Gerrard xataa iyo Lampard iyo Shearer min 10 rigooro bay dhaliyeen, laakiin ninka kan ayaa doonaya inuu rikoorka ninka ka Andrew Johnson bareejeeyo oo uu 11 rigooro xilli ciyaareed kuba dhaliyo. Kolle Man City way isla ciyaari doonaan oo kulanka soo aadan rikoorka markaa buu doonaya inuu gaaro haddii rigooro uu helo. Ninka ugu rigoor dhalinta badnaana taariikhda Premier League ugu fiicnaa Premier League soo marayna wuxuu ahaa Mattia Le Tissier oo 26 rigoor uu tuuray, 25 gool kamid ah ku dhaliyay. Henry oo 25 rigoor tuuray, 23 ku dhaliyay. Leighton Baines oo 22 rigoor tuuray, 20 ku dhaliyay. Ninkan hadda Luko Milivojevic wuxuu tuuray 21, 19 buuna ku dhaliyay. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Troy Deeney ayaa ku maadsaday ninka shalay maskara ku dabaaldegay sidii ciyaaraha musaaricada ee WWE oo kale ee Raul Jimenez. Jimenez ayaa markuu goolka labaad ka dhaliyay kooxda Watford intuu birta gadaasheeda ka qaatay maskar uu ku diyaarsaday, wejiga geshtay, sidii yaabka lahayd ee kuwa kan ee musaaricada camal u dabaaldegay. Laakiin Troy Deeney oo gool rigoor ugu bareejeeyay Watfordna adkaatay ayaa Deeney wuxuu ku maadsaday wiilka Jimenez, wuxuuna yidhi: "Waryaahe, isaga isku baashaal, yacni ku farax inaad maaskar noo xirata, annagu natiijada baanu qaadanay, meelaha iska maaskaray, annagu waan kaa badnay," baa la yidhi. Yacni oo odaygu ilmihiisu soo macsalaameynaya, waa kayo odaygu isu soo diyaarinaya cayaarta Champions League. Waxaanay Barça u safri doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester garoonkeeda Old Trafford. Odaygu ayaana shalay markii Atletico Madrid uu kasoo quustay inta aanu safar u galin Manchester, caruurtiisii, xaaskiisi sawir la wadaagay. Waa ka ilmihiisii, xaaskiisii Antonella iyo saddexdiisii carruur. Odaygu ilma dhalow bila maaragta, waa ka ilma meesha dhooban. Odaygu ilma fardhis uu galay. War odaygu saanuu ku roon yahay mooyaane, berigii hore dhabarkiisa wixiisa ugu jireen oo waxba kama maqneen oo wax ma ya odaygu waa is haystay. Hadda waa kane tacabkiisa waa la kala qaybsatay. Argentina waa tacabkiisa waa qaybsatay, Barcelona tacab waa ku tacabeelaa, gabartan waa kan, ilmahan waa fardhiyey, waa kan hadda ilmihiisa macsalaamaynayo kadib guushii Atletico ka gaaray. Manchester buu socdayo macsalaamadii ugu dambeysay caruurtiisa. Waa ka odaygu kane Messi Ruusku ilmaha kaga taganaya. OBshina fursad weyn bay iska lumiyeen horyaalka ugu dabaaldegi lahaayeen oo ay ku guuleysan lahaayeen horyaalkoodii sideedaad ee Faransiiska, kadib markay xalay 2 gool iyo 2 gool la galeen kooxda Strasbourg. Ciyaartooga flopka hore ee ka ciyaari jiray Premier League Eric Choupo-Moting ayaa ka diiday gool uu dhalin lahaa cayaartooga Nkunku oo ka tirsan PSG. Kubaddii uu ninka kanu gooshka gal rabto ninkan ba soo celiyaba.
Gooshii oo biishii ay dhalin lahayd oo ay ciyaarta ku adkaan lahayd buuba ninkan Choupo-Moting u celiyey. Fursadaha bayna iska lumiyeen xawi horyaalka ku qaadi lahaayeen. Busquets oo horay Manchester ula ciyaaray, toddobaadkana la ciyaaray baa waraysi laga qaaday. Waxa lagu weydiiyey ku noqoshada magaalada Manchester oo ay Champions League la ciyaari doonaan. Hore bay Champions League laba jeer iskula kulmeen nimankan finaladiisa. Busquets oo Champions League kusoo guuleystay saddex jeer iyo toddoba jeer La Liga ku guuleystay ayaa sheegay in Manchester ay la ciyaarayaan toddobaadkan inuu yahay kulan aad u muhiimsan. Waxaana uu doortay kulankii 2011 inuu ahaa kii ugu darnaa oo ay Manchester la ciyaaraan marka ay Wembley ugu qaadeen finalka koobka. Waxaase uu sidoo kale ciyaartooygu cadeeyey kooxda Solskjaer hadda inay aad u fiican tahay tani markuu kooxda ninkan la wareegay. Sidoo kale wuxuu cadeeyey inuu finalka jeclaan lahaa inuu kula kulmo kooxda Pep Guardiola ee Manchester City. Wuxuu yidhi: "Macalinkayga inaan la kulmo finalka waan jeclaan lahaa," yidhi. Marka wuxuu tahay ka dhigan tahay Barcelona ninka u ciyaaro Pique, ninka la yiraahdo Busquets, ma doonayo in Cristiano Ronaldo isu soo haraan iyagu ciyaaraha Champions League. Yacni Juventus ma rabaan oo Man City bay doorteen. Marka wuxuu leeyahay: "Macalinkaygu hore inaan finalka la ciyaarana sanadkan aad baan u jeclaan lahaa," buu leeyahay. Kevin Prince Boateng ayaa marada laga riday markuu ogolaaday inuu keed isaga fariisto Luis Suarez iyo ciyaartooyga Messi. Ninkan waxaa lagula soo heshiiyey inuu keed labada nin u fariisto. Calaa ayi xaal, toddobaadkan markii ay Barcelona ka guuleysatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa uu sawir uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu kusoo qoray: "Alla maxaa tihiin koox." Yani kooxdiisu amaanaya iyagoo dabaaldegaya sawirka Barcelona oo dabaaldegaysa soo dhigay. Marka uu ku tilmaamay "Alla maxaa tihiin koox" buu bartiisa soo geliyey. Taageerayaasha qaar baa usoo jawaabay oo ku yidhi: "War waxaad adu meeshan waxaad u timaaday baa layidhi sawirkaa iska qaqaadato." Koo kale wuxuu kusoo yidhi: "Oh yaa." Ninku markuu soo dhigay sawirka uu leeyahay "Alla maxay Barça koox tahay" uu leeyahay, nin baa soo galay. Dad warka dhaafay ma jiro, dad war badanaa jira adduunkan warka lagu dilaayo. War wuxuu ku yidhi: "War meesha mu waxaad u tagtay inaad sawiradu qaadqaado?" Markaasaa la kululeeyey. Wuxuu yidhi, markaasuu Boateng u jawaab, wuxuu yidhi: "Oh, laakiin waxaan qaadaa sawiro aad u shidan." Yacni uu jawaabay taageera, wuxuu ku yidhi haddiiba lagu caayo: "War meesha mu waxaa lagu geynay sawiro qaadqaado?" Wuxuu ugu jawaabay Boateng: "Oh, laakiin sawiro shidan baan qaadaay." Boateng keedleydu Barça weeyaan, odayaashu u fadhiyaa. Taageerayaasha waa kay ku mahadsanaya. Waxaa leeyahay: "Waryahe, meeshuna sawiradu qaadamaad u tagtaayo." Bale waxaa leeyahay Madrid uu isaga tagaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado, waxaana loo arkaa xilli ciyaareedkan uu yahay kii ugu dambeeyay uu Bale u ciyaari doono Real Madrid. Manchester United, Tottenham iyo Bayern Munich baa loo arkaa koox uu ku biiri doono. Dhanka kale, James Rodriguez waqtigiisa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa soo dhamaaday baa la yidhi toddobaadkan. Il xataa looma saarin cayaartii Dortmund ay ka badinayno. Cayaartoogu ayaa laga yaabaa isagu Niko Kovac dagaalka u dhexeeya dartii inuu isaga tago halka ka bishina. Ciyaaryahano badan bay kooxdu ka fasaxaysaa, ciyaaryahano cusub bayna doonaysaa. Sharciga UEFA oo ka badbaaday waxay isku dayeen haddii ciyaaryahan ay soo qaadanayaan waxay ku khasbiin kuwa ay fasaxaan. Waxay kooxda ka fasaxi doonaan xagaaga dambe Thomas Meunier, Draxler, Kurzawa, Nkunku, Nzoki, Adrien Rabiot iyo kuwa kale, Dani Alves iyo Buffon xataa ku jiraan. Marka waxa ay ku khasban yihiin xagaaga dambe ay kooxdu doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahano badan uu kamid yahay Idris Gueye iyo ninka Lyon u ciyaara ee Ndombele iyo kuwa kaloo muhiima, xataa Allan oo Napoli u ciyaara kamid a. Marka bishii waa isa soo adkaynaysaa. La Ligu waxaa iskale kooxda Barcelona. Walow Real Madrid ay tahay kooxda ugu qaadista badan koobkan, haddana waxaa cad La Ligu ayaantan iyo 10kii sana u dambeeyay inay iska lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca ayaana u socota sanadkan inay ku guuleysato horyaalkeedii sideedaad ee La Liga 11kii sana u dambeeyay. Yacni muddo 11 sana, yacni 10kii sana u dambeeyay La Ligu waxaa xukunkeedu haysa kooxda Barcelona. Real Madrid, Atletico Madrid waa iska jiifeen. Hadda horyaalkoodii sideedaad bay u socdaan, horyaalkoodii sideedaad bay u socdaan 11 sano gudaheeda. Markii sideed bay horyaalku qaadayaan. Marka Barcelona iyaga horyaalkan gacanta ku haystaa leeyahay. Wax walbana waxay isbedeleen markuu Barcelona u saftay ninka la yiraahdo Messi. Markaabay Barcelona xukun kale kala wareegtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka sanadkii 11aad bay Barcelona qaadayaan markii sideed xiriira horyaalka La Liga. Yacni 11kii sano u dambeeyay Barcelona ee La Liga sideed ka mid bay qaadayaan sanadkanu. Ogowna hadda waxaa yidhi Barca waxaa ku filan afar guul oo ay gaaraan ayaa horyaalka ku qaadi karayaan, ama saddex guul iyo hal bareejo ay galaan. Mateu Lahoz ayaa loo dhibay ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayso kooxda Porto. Ciyaartii sanadkan u leeliyay ee Liverpool waa laga badiyo 2-0, waxaa ugu adkaatay kooxda Red Star Belgrade. Sidoo kale ciyaarta Manchester City waxaa loo dhibay garsooraha lagu magacaabo reer Dutch, ninka la yiraahdo Bojan Koperes. Kan Liverpool waa Spain oo nin khatar badan ah. Barcelona war fiican bay helaysaa. Kondogbia oo finalka la ciyaari lahaa ayaa ka maqnaan doona kooxda Valencia. Valencia laacibkooda Faransiiska Kondogbia baa dhaawac ka gaaray oo waa nin physical weyn, iyadoo Barcelona isla ciyaari doonaan Valencia finalka Del Rey 25-ka May ayuu dhaawac soo gaaray. Ninkanu dhaawacana qalinba u mari doonaa baa la yiri, wuxuuna ka maqnaan doonaa inta kale xilli ciyaareedkanu. Marka Barcelona fursad fiican bay u tahay baa la yiri Kondogbia oo maqnaanaya. Atletico cadaalad darre u arkaan markay Camp Nou tagaan in lagu soo cadaalad dareeyo. Barcelona waa lala jiraa bay leeyihiin oo garsoorayaashu Barca nagala jiraan. Todoba rigoor roose ayaa la siiyey, ka waran.
Lixdii roose, yacni toddoba roose ayaa la siiyey lixdii jeer u dambeeyey oo ay Camp Nou tagayeen, yacni 6dii sano ay Camp Nou tageen toddoba ka mid oo roose halkaa kusoo qaateen, weliba sagaal roose guud ahaan qaateen Atletico. Marka waxay leeyihin markaanu Camp Nou tagno halkaa waana lagu arxan dareeyo, yacni Barcelona baana lagala jiraayo, xaggaa bay naga maraan garsoorayaashu bay leeyihiin. Taageerayaasha Arsenal Unai Emery bay ku kaceen, waxay leeyihin war naga tag, adaa naga badiyey, naga tag. Unai Emery out bay hadda keeneen, Wenger out bay dhihi jireen soo maahan? Haddana Wenger waxay bilaabeen Unai Emery out. Arsenal maaha laga raysana taageerayaashoodu waa kay, waxay leeyihin Emery oo naga tag, adaa shalay naga badiyey leeyihiin. Aad bay ugu kacsan yihiin taageerayaasha Arsenal ninka la yiraahdo Emery. Pepna wuxuu leeyahay Liverpool waxay u maleeyeen inay semifinalku gaari karaan buu leeyahay. War anigu saddex Champions League baan soo qaaday uu leeyahay, waxaan rabaa yiri Champions League afraad inaan ku guuleysto. Liverpool idinku waxaad isleedihiin waad badin kartaan, war anigu Champions League afraad baan rabaa uu leeyahay, see ladin haya, yacni waa idin reebayaa buu leeyahay. Pep wuxuu u digayaa kooxda Liverpool, uu leeyahay Champions League baan idinka ciribtirayaa. Pep Guardiola wuxuu ka digayaa haddii Man City sanadkan oo aadka u kacsan tahay leeyahay afar koob bay qaadayaan. Wuxuu leeyahay haddii xilli ciyaareedkan keliya aan qaadno koobka Liga Cup-ka oo koobabka dhanna laga qaado, waxay dadkuna dhihi doonaan wili Man City xilli ciyaareed masiibo bay qaadatay. Marka hadda Guardiola wuxuu sii arkaa xilli ciyaareedkan haddii ay guuldaraystaan oo koobab kale ay qaadi waayaan marka laga reebo Liga Cup-ka, waxay dhihi doonaan dadka alla kooxda maxay nasiib dara sanadkan ku dhacday buu leeyahay. Laakiin anigu warkaa wiilasheeda waan ku faani doonaa uu leeyahay. Laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay anu maba qabi uu leeyahay afar koob in la qaadi karo. Marka Pep wuxuu hadda kasii digaya uu leeyahay sanadkan haddii aan wax koob qaadi wayno, yacni oo League Cup kadib aan wax kala qaadi wayno, waxaana la dhihi doonaa kuwan ku sanadkan waa nasiib dara ku dhacday baana la leeyi doonaa uu leeyahay. Coutinho wuxuu caddeeyey inuu ku faraxsan yahay Barcelona oo aanu aadayn Premier League. Wuxuu yidhi qorshahayga inaan Premier League ku laabto warkaa ma jiro leeyahay, waa been, halkaana ma rabu leeyahay. Diego Costa oo hooyada garsooruhu caayay toddobaadkana waxaa la ganaaxayaa sideed ciyaarood baa la leeyahayo. War maxaa hooyo kuu dhiibay? Hooyada nooga leexa warya, hooyo ilaanta. Cayaarihii maanta waa naga intaa.